Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta, ixtiraamka iyo karaamada badan, waa idin salaamaynaa. Wakhti wanaagsan iyo nolol qurux badan baan idiin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeenan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa qoraal uu inala wadaagay walaalkeen oo uu ciwaan uga dhigay "Siigadu waxa ay bakhtiisay iftiinkii u baxayay noloshayda". Waa qoraal uu inoo soo diray walaalaha ku xidhan kanaalkeennan caafimaadka oo balwaddaas aafeedka aada uga cabanaya oo dhibaato badani ay ka soo gaadhay oo raadinaya talo aynu u soo bandhigayno, oo inaga doonaya tacaatul in loo sameeyo, oo inaga doonaya intii markaa fikirka iyo afkaarta iyo taladiisana inuu markaa bulshada la qaybsado, isagana talo lagu biiriyo. Qoraalka walaalkan inoo soo qoray, sida ka xubsan ama ku qoran, waxa uu tilmaamayaa, wuxuu yidhi: "Balwadda aadka u foosha xun ayaan muddo dheer waday, aan ku dhex jiray. Balwaddani waxay aafaysay," buu yidhi, "noloshaydii, waxaanay dabartay," buu yidhi, "oo ay iga qabatay," buu yidhi, "daabadgelinta horusocodka mustaqbalkayga inaan ku sii socdo. Waxaan ahaa," buu yidhi, "halyey ama qof self struggler ah oo keligii markaa xoogsada oo keligii dadaala oo halgamaa kelinimo ku socda oo wax kasta si madax bannaan u qabsada oo aan jeclaysan inay cidi taageerto ama ay dhabar taabato, in gacanta la qabtoo la caawiyo. Waxaan ahaa," buu yidhi, "qof ka soo baxa oo ka soo dhalaala dhammaan waxaa loo dhiibo iyo shaqada aan qabanayo iyo noloshayda. Qof noloshiisu habaysan tahay oo jadwalla ku socda oo si qurux badan u fakera oo si qurux badan u shaqaysta oo meel qurux badan ku socda ayaan ahaa," buu yidhi. "Tan iyo markii aan bilaabay," buu yidhi, "aafadan waxa ay dhabarka ka jebisay guud ahaanba dhammaan waxyaabihii aan markaa waday iyo noloshaydii wanaagsanayd iyo mustaqbalkaygii ayaa carqaladaysay," buu yidhi. "Waxaan lahaa," buu yidhi, "vision iyo aragti fog oo aan ku raadinaya," buu yidhi, "inaan ku samaysto dhaqaale, inaan noloshayda ku bedelo, inaan ubadkayga ku bedelo, inaan ehelkayga ku bedelo, inaan markaa dalkayga iyo dadkaygaba aan wax ugu qabto. Arrintaasoo dhan waxa xagka adag ku noqotay mashkiladan." Wuxuu yidhi waxay igu samaysay inay curyaamiso fikirkii aadka u quruxda badnaa ee maskaxdayda ka soo burqan jiray ee ka iman jiray. Waxay igu samaysay, buu, inaan caajis ahaado, dysfunction ah oo aan waxba qabanayn oo gebigiisba gamcaha soo laabtay oo fakaraya. Waxay iga dhigtay, buu yidhi, qof niyad jabsan maalin kasta iyo habeen kasta, qof xilli kasta daalan oo tamar daran, qof aada u liita oo aan fikirayn, mid mustaqbalkiisa iyo muuqiisuba uu madow yahay ayaan isku arkaa, buu yidhi. Waxaan u baahanahay, buu yidhi, talo ku saabsan arrintan. Dhibaatada ugu weynee arrintani ay gaadhsiisay dhinaca maskaxda iyo dhinaca jidhka ayay aada iga weerartay, buu tilmaamayaa walaalkani. Khasaaraheeda kuma soo koobi kara, buu yidhi, qoraal aan ku qoro, buu yidhi, meel ama warqada aad u kooban ama, wuxuu yidhi, platform yaroo gaaban, laakiin waxay hayse, buu yidhi, dhibaatooyin aada u waaweyn oo xataa qaar ka mid ah ka xishoonaya, buu yidhi, aan kala xishoonaya qalinkayga iyo qowlkayga intaba inaan ku sameeyo. Arrintani waxaan doonayaa, buu yidhi, inaad ila soo talisaan oo aad wixii talaa iyo wixii fikiraba aad ila soo wadaagtaan, buu yidhi walaalkani. Aad buu mahadsan yahay. Aafadaa dabcan marka loo eego bulshada guud ahaan, gaar ahaan dhinaca ragga, dhibaatooyinkaasi aad baynugu soo noqnoqdeen oo talooyinkoodana dabcan waynu siinaa. Weliba waxaynu u badinaa dhinaca text messageka inaynu dib ugu celino oo qoraal ahaan aynu ugu qorno oo marka aynu u reply garayno oo aynu si shakhsiyaada aynu ugu jawaabno. Laakiin sidaynu horu tilmaamnay, iminka laga bilaabo wixii fikira arrintaa ku saabsan waynu u baahinaynaa bulshadeenna, maadaama oo arrintani ay tahay dhibaato iminka kusoo kordhaysa mujtamaca oo soo gaadhaysa bulshada oo si ballaadhan ugu socota oo u baahan in looga digo generationka, oo u baahan in looga digo dadka aan iyadu dhibtooda arag, oo u baahan in looga digo dadka laga yaabo inay ku dhacaan ama arrintan shaydaan kuu qurxiyo. Marka koowaad waxaynu xasuusinaynaa inay tahay dembi ballaadhan. Marka labaad waxaynu xasuusinaynaa qofka inay liidiso oo sida walaalkani tilmaamay maskaxdiisa iyo muuqiisaba ay baabiso. Marka saddexaad inay jidhkiisa ay wax weyn ka beddesho oo caafimaadka qofka ay la daadegto Ayaynu xasuusinaynaa arrimaha, waa inay walaaladeen aada u xasuusnaadaan ayaa qurux badan. Haddaynu ku soo dhowaano walaalkani, sida uu tilmaamay, qof aada nolol qurux badan iyo mustaqbal qurux badan iyo meel qurux badan ku socda buu ahaa. Waa dareemi kartaan carqalada intaa leegay ku sababtay inankaas dhibaatadaasi, aafadaasi waxay u geysatay ee mustaqbalkiisa runtii ay dhabarka uga jabisay, waa dareemaysaan. Haddaba arrintan marka la doonayo in la joojiyo, sida dhakhaatiirtu ay aada iskugu waafaqsan yihiin, marka koowaad arrintani waxay ka timaadaa dhinaca maskaxda. Qofku isaga ayaa waxa uu istusayaa waxyaabo khiyaali ama wuxuu ka ag dhowaanayaa waxyaabo khiyaaliya oo markaa aan qurux badnayn, ama isaga ayaaba ficilada qaar raadsanaya, kadibna arrintan samaynaya. Maadaama oo uu yahay actionka ama ficilku qofka uu ka imanayo, muhiimaddu waxa weeyaan qofku inuu isbeddel sameeyo oo uu bedelo qaabka uu markaas, maadaama wixii isagu uu samaynayo, inuu isagu markaa xakamaynta nafta uu sameeyo ayaa muhima. Haddaba self controllinka ama sida nafta loo controlo ayaa iyaduna waxay tahay runtii mowduuc aada u ballaadhan ama chapter weyn oo la barto. Controlka naftaada siyaabo badan ayaad ku samayn kartaa. Marka koowaad, go-aanka haddii aad ka baqayso, haddaad ku soo degdegto inaad haddana aad jabiso, waxaad samayn kartaa go-aanka si aayar aayara ama waxaa loo yaqaano gradually by gradually ayaad ugu soconaysaa. Waxaad ka fogaanaysaa marka koowaad waxyaabahan kugu kicinaya waxan. Marka labaad, qalbigaaga ayaad xaadhaysaa oo waxaad rajooyin wan wanaagsan baad gelinaysaa, motivation fiican baad raadsanaysaa, naftaada ayaad encourage garaynaysaa oo aad motivate garaynaysaa. Waxaynu u jeednaa nafta ayaad dhiiri gelinaysaa oo aad sar u qaadaysaa, yacnihii self esteemka iyo kalsoonida nafta ayaad meel sare gaadhsiinaysaa. Kadib nolol fiican iyo mustaqbal wanaagsan, riyooyin qurqurux badan baad ku riyoonaysaa. Waxaan haddaad joojiso inaad manaafacaad heli doonto, inaad magac heli doonto, inaad muuq fiican heli doonto, inaad mustaqbal wanaagsan heli doonto. Halkaas ayaad markaa marinaysaa. Kuwaasi waxay kuu saamaxayaan go-aanka aad u gogol xaadhayso ee aad doonaysa arrintan inaad ka gaadho inuu kuu fududaado, maadaama oo dhinacyo badan aad ka eegtay oo aad aayar ugu soo socotay. Kuwaa markaad joojiso ee waxyaabaha yaryar ee kuu kaakicinaya iyo waxaa kugu ridaya aad ka marba aad qayb iska dayso, marba aad qayb iska dayso, ayaad aakhirka waxaad u imanaysaa go-aanka kama dambaysta. Adigu nasiib baad haysataa, waxaad tahay qof muslina, muslimnimo ku dhashay, ku barbaaray oo ku hana qaaday. Taasina waa mid saddexaad oo waana qodobka ugu weyn, waana xagabka ugu weyn, waana breega ugu weyn ee kaa qaban doona arrintan, maadaama aad tahay qof ilaahiisa ka baqaya oo ka qoomamaynaya oo ka cabsanaya. Tanna waa ta ugu weynee weliba dadka aan iyagu muslimka ahayn iyagu fursaddaa ma haystaan, xagabkaa ma haystaan oo iskaga qabtaan. Iyagu dhinaca caafimaadkay u tudhaan, dhinaca mustaqbalkay u tudhaan, dhinaca tafiirtay u tudhaan, dhinaca raganimada hadhowta ayay u tudhaan. Waxyaabahaas iyagu u tudhaan inta badan markay doonayaan waxaanay albaabkana iska xidhaan. Haddaba albaabkaas adiga kaa xidhaya oo ka ugu weyna. Intaa markaad eegto ee caafimaadkaagiina aad eegto, dhibta ay ku gaadhsiisay aad eegto, khayrkaad sida u fakaraya aad eegto, horumarka ay samaynayaan aad eegto, qaabka ay u soconayaan aad eegto, waxaasoo dhan markaad isku geysaa go-aanka kama dambaysta aad qaadan doontaa insha Allah. Arrintani waa aafo si toosa ayay aafowtay qofka, si toosa ayay curyaamisaa dhammaan xubnihiisa oo ay ugu weyn tahay maskaxdu ayay qayb ballaaran ku furtaa. Qofka waxay ku abuuri kartaa xataa waali oo shaki iyo khaakhayraad iyo dhibaatooyin badan bay leedahay, oo walaalkani qoraalkiisa aanu ku qorin, laakiin qoraallada kale iyo marka runtii kaysburiga la samaynayo la arko ayaa dhibaatooyinkaa laga arkaa. Qofku hadhowto nolosha wuu nacaa, wuu iska quustaa, isagaa ishiifa, isagaa istuura, isagaa marka dambe idhaha meelaad ka soo noqota ma joogto. Haddaba stagekaa mar haddaanad weli gaadhin, walaalkan waxaynu leenahay go-aankaaga qaabkaa u rogrog, go-aan degdega qaado, ka joog oo faraha kala bax, noloshaada badbaadi, caafimaadkaaga badbaadi, mustaqbalkaaga badbaadi oo xayaatadaada badbaadi. Haddii aad arrintaa aad samayso, muddo ka bacdi ayaa jidhkaagu wuxuu samayn doonaa inuu dub isku soo cariyo, inuu dub u soo laabto, inuu dub jidhku isku gabo. Isaga ayaa jidhku si dabeeciya arrintan u samaynaya, oo jidhku nutritionkiisa, biyaha iyo cuntada aad qaadanayso iyo nolol maalmeedkaaga ayaa kugu filnaan doona. Ha ka warwarin, hana ku degdegin dhibaatada ay ku gaadhsiisay inaad si toosa u xaliso. Isku dayin markiiba inaad jidhka nafaqayso Oo markaa borotiinno iyo faytamiino dii markaa jidhku u baahnaa iyo macdantii uu jidhku u baahnaa inaad markiiba aad siiso jidhkii oo aan la qabsan xaaladdan aad gelisay, jidhkii oo aan isagu iskabin oo aan isi soo celin, maskaxdii oo aan la qabsan, wakhti u baahan inay la qabsato jidhku inuu si toosa isku saxo oo khalkhalkii ku dhacay iyo dhibaatadii ku dhacday ay markaa ay ka timaado. Arrintani waxay kuu saamaxaysaa inaad muddo hakad isgeliso, bal iska daa inaad isnafaqayso, cuntada borotiin kale ee nafaqada badan leh ayaa iska yarayn doonta. Haddaad awooddo waad soomi doontaa. Waxay kuu saamaxaysaa intaad gaadhayso go'aankaagu uu dhaboobayo in jidhkii aanay nafaqo badani ku dhicin. Arrintaasna waa go'aamada ama waa wasiilada ama waa isteebyada ugu waaweyn ee lagu joojiyo balwaddan. Kabacdi marka jidhku waxaan ilaawo, isi soo kabo, muddo sanad haddaad waday, sanaawaad ilaa sanad haddaad bilo waday, dhowr bilood kabacdi baad isnafaqaynaysaa oo nafaqooyinka aad qaadan doontaa. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa muuqaalku, aynu kaga tegaynaa walaalkeen taladiisa. Fii amaan illah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.